Guys, like hal mar saara intiina marka saa usoo gashaan like saarta. Allah idin sharfo, guys. Ya Allah idin sharfo. Okay, dhukurayna kaxee ilana gura sheekada. Team adkaatay, team comment ku dhiigle, sheekada ila gura. Marka ila guraysaan bay bahashu macaan tahay ya.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, aad baa idin salaamayaa dhammaantiin. Inaa caafimaad qabtaana waa rajeynayaa.
Maasha Allah.
Asxaabay, kabahaygii lambar 38 baan xiranayaaye. Royalow, waxaan ahay hooyo haysata, waxaan ahay single mother, hooya oo haysata afar ilmood, labana isku aaba tahay, labana isku aaba tahay.
Haye, adkaata.
Royalow, ninka awal haddaan ka waayo, markaas dantayda aan ka arki waayo ama aan arkay inuu ninku yar igu taagtaagan yaho kaleeto, waan ka garbixi jiray. Warqadeydii yareed bayaadkayga baan ka qaadan jiray.
Nin baa isguursataan haddaad codka maxay ku soo celinayaa? Nin baa isguursataan, ninkaa haddaad fahmi weydo horaad warqadda uga qaadataaba, adaa isfasaxaba adugu.
Ha, yani waan ku dhagaa. Dagaal kadib iyo isjijirso kadib, raggu ma jecla nima naagaha ku buuqbuuqo oo warqada aad kugu soo celceliya. So marka warqadeeda way fududeeyaan, walba meher la-aan uu idiro.
Haye, ko.
Waan iskaga qanacsanahay oo dee maxaan dhihi jiray, silic ku nool soddon guursataa dhaanta. Labadeedii ilmood marka nin kasta ilmihiisa fartaan ka saara maalintan kasoo tegayo.
Haye.
Hadday sidii ahayd afarteedii ilmood, laakiin aan mid kasta aabahood ku ogahayo meeshii markaa ilmaha aan ku dhalay aan kasoo hawa bedeshay oo meel kale aan imid. Markii raggu dee khasab way markasta meel kugu daynmayaan, ama gabar ahow ama garoob ahowe, way kungureynayaan. Markii raggu ay kungureeyaan ay igu dhahaan wax ma soo dhashay, waxaan dhihi jira may, laakiin waxaan ahay garoob soo kuftay.
Oo carruurtaada waa dafiri jirtay?
Ha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow, carruurtiina ma dafiri laydeen? Adoo afar carruur dhalay ama shan carruur ah ma dafiri layd oo ma odhan layd waxba ma soo dhalin? Ku soco.
Markaan inkiroon dhaho caruur ma dhalin, laakiin waxaan ahay hooyo, yani garoob baan ahay. Ragga dee inta badan raggu ma jecla maamo ilmo wadato oo ilmihii ay dee kala biil, yani waxaa ma jecla, waxay jecel yihiin qof keligiisa.
Haye.
Waxaan rag kala hahaadiyo oo hadda mid la sheekaysto oo kala guro. Maalinta dambeeto waxaan isbaranay inan aada u qurux badan, joog iyo jamaal leh. Waxaan ku idhi aan laga sheekeyn karin.
Waa ko.
Baa isaaqay, saasuu ii dhex maray.
Haye.
Habay dhex maray inankii haddaan ayaamo sheekaysanay oo maalmo adigu bilo qaadatay aan sheekaysanay. Dadku dee markii ama gabar ha ahaatee ama garoob ha ahaatee, tii wax qarsanaysana adi iyadii aan lehe, tii kaleetana faamilkeeda igula soo laabataa.
Haye.
Waalidkii baan u imid, waxaan ku yidhi ninkaas baan rabaa inaan guursado. Waa ka hooyaday iyo ninkan waa isku qansax dhow yihiin, wayna taqaanaa ninkan, laakiin anigu magaalada markaan aan imid baan ku bartay.
Haye.
Hooyaday waxay igu tiri mayay ka joog, ninkaas kuma qalmo. Yani waa ku geeya, waa ku guursan karaa, laakiin kuma qalmo. Waxaan ku leeyahay ma aha nin ku dhaqanaya.
Haye, markaa inta ninka markaad baranayso imse nin baa soo martay markaa ka hor?
Labo, labada nin oo ilmaha usoo dhalayo, nin kasta ilmihiisaan soo siiyey.
Haye.
Sidii hadday ahayd, aabaan u sheegay, aabaan xaggan ka wareega, waxaan isiri dee hooyo malaha wax kale ka wadataa sug. Aabaan u tegey, aabana sidii oo kaleeto igu yiri.
Haye.
Aniga dee ma aaminsani in ninkayga la ii diidi karo, in jacaylkayga yani cid ii diidi karo, iga hor istaagi karo, ma aaminsani. Waxaan idhi adiga shalay hooye markaad aabahay guursanaysay, ma cid baa qansaxiya kugu eegtay kuma dhaqan kariyo waxa kugu eegtay? Aabahay shalay waad guursatay, wuuna ku dhaqdaa, maanta waad is haysataan, de anna nolosheeda faraha iga bax. Naag weyn oo ilmo soo dhashay oo garooba baan ahay, waan guursanayaa ninkayga.
Haye. Haye.
Istaagtaag badan kadib reerku waxay soo istaageen inaan ninkaasi guursan karin. Dadka yacni qabiilada iyagoo isgeeya waxaa jirta misna dadku dad ay dhahaan ma fiicna, yani guurkooda laguma degdego ay dhahaan.
Waan gartaa.
Marka hooyo waxbay hadba ii hawa tusaaleysaa, waxay ku tirahdaa may ninka raggaasi saasay sameeyaan, hablaha waa u daran yihiin, marka maandhay kuguma ogi, nin kaleeta raadso. Waa kaas bay tirahdaa.
Dhag jalaq uma siine, xaggan ka wareegay. Aniga ninkayga qudbasiraan aadnay, waa issoo mehersanay.
Waad qudba saraysatay ninkiiba?
Haa, waan soo qudbasiraystay.
Adkaata, haye.
Haddaan soo qudbasiraystay oo reerkayagii marka ay maqleen inaan tegay oo maxaan dhahaa aan ninkii iska haysanay, bale u sheegtay ma garanaye, reerka waxay igu dhaheen hana soo sheegan, annaguna kuma soo sheeganayno, macal aabe, maca walaal, maca hooyo, gebigood.
Haye.
Waxaan ku idhi maynag manaa idiin baahan, anigu waxaan haystaa nin rijaala oo nin raga ah oo wanaagsan oo hooyo booskaaga ii buuxinaya, aabo booskiisa ii buuxinaya, dhanka walaalka ii buuxinaya, dhanka ninnimo iyo raganimo iyo dee muxuu ahaa jacaylna ii buuxinayaan haystaa. Markii nima baahniye, noloshiina iska wata, anna tiidan wadanaya.
Haye, waa ku daadisayba.
Dee iyagaa jacaylkayga faraha la soo galay. Haddii jacaylkayga ii dayn lahayn, anigu waa wadan lahaa reerkayga, iskuma diri lahayn.
Acuudu billah. Hablow, jacayl dartii reerkiina ma u goyn lahayd hooyadaa iyo aabbaha oo ku soo koriyey oo nolosha kugu soo tabcay oo intaa ku soo leekaysiiyey, nin aad baratay dartiid ma u goyn lahayd? Hablo badan baa saa sameeya, laakiin nolosha inta badan kuma waaraan. Ku soco.
Marka hooyo waxay tiraahdaa, waxay hadba qofka waxay kusoo sheegtaa, waxay kusoo tiraahdaa gabadhaasi wad ogaataan meeshay ku dambayso nolosha. Haddii gabadha reerkeedu ay ka fiiriyaan ninka way hagaagtahay oo in fiican bay u dhisnaataa, laakiin hadday gabadhu keligeed nin keensato oo maxaa la dhahaaye iyada keligeed yani uu rabitaanku ka yimaaday asaga oo ninkaa la dhaho ha aadin, waalidku waxay aaminsan yihiin in guurka inta badan lagu khasaaro. Wayna tahay oo dee waalidku inta badan meelo badan bay wax ka eegaan.
Haye.
Waxaas marka uma joojiyo anigu, taydana ii daaran, ninkaygaasa ii daaran aan jeclahay. Ninka marka aabihiis wuxuu jiraa wadamada goboladan wadanka qayb meel kamid wadanka gobolka kamid uu joogaa, laakiin hooyadiis Maraykan bay joogtaa, lacagtaysaa ugu soo faraqdaa.
Haye.
Ninkaygu marka ma shaqeeyo, habasha iyuusaba shaqaynayne, waa nin markaa dee nolosha markasta ugu horeyso oo awalka ay tahay waa la isku qurux badan yahay, waa la isku fiican yahayo, waa la issoo dhaweeyaa. Annagoo marka ninkii dusha shaqo aadaynin, gurigaasaan wada joognaa, habi un baan u aragtaayo dee inaan xaafadayadii iyo wixii buuqiyo waxaa ka raystay baan u arkaa.
Haye.
Laakiin markaan soo guursaday oo gurigii uu i keenay meherkii kadib, arooskii yar aroos yar qoto qoto ii dhigay oo gurigii i keenay, baan u sheegay inaan afar ilmood leeyahay. Aan ku yidhi kusoo dhowow nolosheeda dhabta ah, anigu waxaan leeyahay afar ilmood oo kala kaana, laba ilmood iyo laba ilmood, labadoodii aabbaana kala haysta.
Haye.
Marka sidaa weeye. Wuxuu yidhi waxaa tahay waan kugu rabaa inaad wax soo dhashay, laakiin laguma moodo waxaa tahay gabar. Marka anigu waxaan ahay gabar gaaban oo aada u qurux badan, soo jiidasho leh, hadday dhan jir noqoto iyo hadday dhan face noqotaba.
Labada dhinac baa isku darsatay, qoomaney iyo wejigaba.
Haa, waa isku darsa, waa dhamaystirana, dheelitiran ba ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaar badan baa ka hinaasaya hablo marka waa qurux badan. War maasha Allah, samrada uga dhiga, waa gabadh qurux badan, shidan, Ilaahay siiyey wixii la isku raacay. Ku soco.
Sidii hadday ahayd dee wuu igu aqbalay oo wuxuu igu yidhi aniga laftirkeygan waa soo dhalay, laakiin adiga laguma moodo qaaliyey, waxaa tahayba, laakiin waan kugu rabaa noloshaada. Maalintii ugu horreysaan ku arkay saan accept u iri bay iigu tahay.
Haye.
Lagamana yaabo inaan ku xumeeyo maadaama reerkiinii iiga hiilisay oo reerkiinii iiga soo go'day, marka kusoo dhow noloshayda. Sidii waxaan wada noolaana ninkaygii. Dadku marka haddaysan camal kale lahayn oo gurigii lagu kala tegayn oo dadku qofna uusan dee banaanka u baxayn, gabadha markii ninku markuu banaanka jiro soo shaqaynayo oo banaankii ku maqan yahay ama magaalada ka maqan yahay oo kaleeto, iyo marka uu joogo oo mar kasta layska soo hormuuqanayo, xiisuhu marka lasoo markasta markasta layska soo hormuuqdo, xiisuhu waxa madaan uu sii yargurayo.
Oo markaa ma is ag joogtaan maalintii o dhan, waad guriga joogtaan?
Maalintii dhan gurigaan joognaa, ninkayga ma baxaba, inuu qaad raadinayo maahay ma baxo.
Oo maxaad qabataan?
Qaad buu soo qaataa, gurigu yimaadaa, shaaxiis yar baan u kariyaa, xaggaasaan casarkiis kasoo fadhiisanaa.
Shaaxiisaad u karisaa oo soo hor fadhiisataa oo uu kuu sheekeeya, waad u sheekaysaa?
Ha, ma habeen maalintaas oo dhan baa Khadra Daahiriya waxaa noo daaran Cumar Dhuule iyo waxaasaa noo daaran.
Adkaatay, adkaatay.
Iskamaba caajisno. Marka waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid ah waxaan isku qabsanay biilka. Marka aad isagu marka aan ayaamaha horeeto, dee bilaha horeeto aan degnayn, biilku aniga igu soo dhici jiray oo odaygaa biisa biilku soo maraa, deedna anaa laygu soo ridaa, aniga igu soo dhacaa.
Marka wuxuu rabaa inaan lacagtii qaadka anigu aan bixiyo oo aniga lacagtii qaadku iga qaado, maadaama sade shaqaynayno banaanka ma baxaynin.
Haye.
Waxaan marka ugu horreysay isaga hor nimaanay baa waxay ahayd inuu lacagtii biilka igu soo farageliyo, igu dhaho heblaaya qaad igu leh iga bixi, ama qaad baan soo qaadanaya, keen lacag kusoo qaato.
Adkaata. Haye.
Sidii hadday ahayd maalmihii horeta aan siisiinayay, de rabitaan aan u siisiinayay, maalintii labaad waxaan ku yidhi, may maqasha ahaa, biilkan hadduu igu soo dhaco, islaantii hilibka, maxaan dhahaa, korontadii, raashinkii, waxaas ma dhama. Marka walaalo macaana, orod soo shaqayso, axsan galin karo soo shaqayso, qaadkaaga dabero.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, lacagta aabahaa ma lahan, anaa aabahay leey, anaa hooyaday leedahay buu igu yidhi.
Adkaata.
Aabaha iyo hooyadaa lacagtan ma lahan, hooyaday baa iisoo shaqaysay, aabahay baa iigu soo dhiibtay, adigu inaad igu maamusho xaquma lihid.
Haye guys, yaa saxsan? Ninka aabihii baa lacagta soo dira biilka. Biilka wuxuu leeyahay qaadka iga qaad. Ma gabadhaa saxsan mise ninkaa saxsan? Inay qaadka uga qaadee uga goyso xoogaa yar. Ku soco, cuntadun baad hilibku adu karinaysun baad joojin leyd, bariis cad baad siin leyd lagugu dhufay. Ku soco.
Royal, hadday sidii ahayd oo ninkii intaa xagga uu soo istaagay, waan waxbaan ka tusaaleeyo, waxaan ku yidhi, xabiibi, lacagta waalidkaha soo shaqeeyo, laakiin hadda ana igu soo dhacdaa, maadaama adigu aad qaad cunayso, lacagtu intaan dhan anigu aan kala deeqsiinay ma kala deeqsiin karaysid, oo wax kasta anigu waa u baahannahay guriga noogu soo dhamaystiraa. Marka iska shaydaanka iska naag, isdeji, shaqayso, subaxa hore bax, walow ay noqoto kuwan maxaa la dhahaa, guryaha dhiso oo dadka u dhiidhiiba dhagaxdii waxa u dhiidhiibana noqo, orod waxaad soo shaqaystaa keliya waxaad qaata ku cuni lahayd. Lacagtan aabahaa soo diro, dee anigu khasabkaagama qaadaa, gurigaaga soo geliyey, waxaanaan cunayno ma dhama.
Haye, waxaan la yaabay hablihii o dhan waxay leeyihiin
Markii horeeta marka xoogaa uu soo dhaweeyey, ayaamuu soo shaqeeyey. Dee ninku hadduusan shaqo u baranin oo u bartay inuu meel yar tuuba ugu jirto, tuubada iska dhuuqo, awood ma lahaan karo inuu afladkaa soo shaqeeyo isagoo isku halayn meel ku ogina lacag uga soo dhacayso. Ayaamihii horeeto istiltiilay, waxbuu soo shaqaystay xoogaa. Marka uu iska waa nin iska gacan furan oo markuu in fiican soo shaqaysto xoogaa uu iisoo celiyaa, intiisa kalena suuqiisu la galaa. Maalin dambeete markaa wuxuu igu yidhi, igada anigu shaqadan wayba soo kartayoo cagasafan baa igu dhacay, cagihii yacni dadka reer baadiyaha waxa cagaha ka galo kaleeto, cagasafan baa igu dhacay, maxaa la yidhahdaa, tomurqii baa aad yacni ii xanuunay, marka habeenka seexanay tomurqii way ii xanuunaan. Marka walaala intaa ka badan ma wadi karaye, biilka soo dhaca $50 iga jar aniga. Yaanan mar dambanaana ku wada hadlin. Haye baan idhi, dhegtan aan geliyey, dhegta kalena waa ka saaray. Biilkii bishaa soo dhacday sidii aan lacagta u qiimin jiray baan u qiimiyey.
Waa kow.
Marka lambarkayga marka sirtiisa wuu yaqaanaa. Subax subaxyaha ka mida oo bishu markay kowda, labada tahay, saddexda, afarta tahay, bishu markaa shan ba eed baan jeclahay, buu soo dhaqaaqay, wuxuu imaaday taleefkayga buu yimid, lacag buu dabcan u qadirsado. Wuxuu isdhahaya marka asagu lacagtii biilku weli way ku jirtaa, maysa bixbixin buu islahaa, moogtahay. Marka lacagtaan already markii kowdii u horreysay iisoo dhacday baan bixbixiyeyba. Lacag markaa waxaa ku jirtay $4 meelahaas ah. Lacagta hadduu isilaa dirsad soo kontonkii uu gashtay kuguma jirtay, $4 baa kugu jirtaa lagu yidhi. Waa kan xanaaqo, taleefonkii oo ordaya bartaa wejiga iga soo tuuray. Anigii waxaan leeyahay, maxaa kaa khaldan? War caadi iska dhig naya, maanan kugu oran lacagta qaybtada isii, kontonkeyga isii, maanan kugu oran lacagta aabaha ma shaqayso kuma oran, lacagta hooyaha ma shaqayso kuma oranin. Ma lacagta aabaha iisoo diray artan aad igu kontaroosho aniga aad hadba iga kala qariso, aad dadkii u kala dirta lacagaha rabtaa soo maahan. Hadda lacagaan ku qaylo keen $40 maanta, waxaan anagu suuqa ma geli karo, xagga deyn baa laga leeyahay, xagga deyn baa laga leeyahay, xagga deyn baa laga leeyahay, wada qaad ah. Marka waxaad samaysaa lacagaan ku qayila maanta, ama dhal ama dhiiqday kuu talaa, lacagaan ku qayila keen.
Qasab.
Allaha, aniga waa aniga maskaxdii i wareertoon leeyahay, maxaa ka siiya, maxaa maanta soo daaray talow? Marka waan u cududaaraya, waxaan isleeyahay malaha qaadkii baa haya mise sigaarkii baa haya, saa walba muusan ahaan jirna, bal u keen. Isagu markii sigaarkii qaadka cunaana way qabtaan. Waan ordo, mid aan isku qansaxayn oo magaalada ku gadi jirtay, qaad ku gadi jirtay baan u tegey. Waxaan ku iri, far idaymi. Farti baan soo qaado, waa u keena, waxaan ku yidhi, hoo ku go'e, cun. Markuu saarka kaasoo degan wada hadlayna ani adigii.
Haye, qaadka usoo qaadayba.
Awal waan usoo qaado, gabadhaan isku qansaxnay baan kasoo qaada, weliba inagu isxigno, lafahaan isku xigno. Royalow wuu farxayo, waa kan igu soo booday, waa ka madaxa iga dhunkaday, raali noqo, mar daba saa kuguma samaynayo, anigu ma haysto, mana shaqayn karayo, uma baran inaan shaqeeyo.
Maxaa la yidhaahdaye, aaba haddaan dhaho lacagta noo soo badina, nooma soo badinayo, intaasaa inii cayimay buu leeyahay. Marka raali noqo, soo fariiso, shaaxigana iisoo boobsiiye.
Haye.
Waan usoo boobsiiyey shaaxiisii, waxaan usoo qaaday taleefankiisi yaraa, xaggaasuu wixiisii daartay, waa iskaga sheekeysa, waa iskaga sheekeeya, waa iskaga sheekeeya. Markuu qaadkiisii dhamaystay oo hameenkii iska soo qubay soo seexan lahaa baa qabsa. Waxaan ku yidhi, sidani xal ma aha, sidani xal ma aha. 25 jir baa tahay, waxaa tahay nin mustaqbal leh, waxaa tahay nin weyn oo qof gacantiis aan ku tiirsanaan karaynin.
Haye.
In adeerow, laba mid: inaan lacagta iyadoo dhammaystiran gacanta kaa saaro oon ku dhow reerka dhan masruufkiisa, hadday hilib noqoto iyo hadday noqoto raashin iyo hadday noqoto, maxaa la dhahaa, qudaar, wax kasta aan ku dhaho adigu isku filnaysii waxa dhan, waxaad rabtina kala bax. Imaa inaad faraha iga qaado oo sidaan ku soo shaqayso soo shaqaysatid ood xagelinka hore xitaa soo shaqaysato.
Haye guys, like saara guys, hal mar like taa ilowdeen. Haye.
Asxaabe, please like-ta saara.
Haye.
Wuxuu yidhi, haye, waa yahay xabiibti, sidaan ka bedelayaa insha Allah. Marka iska kaysug ilaa iyo beri subax ilaa saa dambe iska kaysug. Meesha horeet waan kasoo tegay, waxaan baaranayaa niman kaleeto oo aan wax la dhisdhisaan baaranaya.
Waa kow.
Sidii hadday ahayd, subax baa lasoo kacay, subaxii wuu tegey, subax labaadkii waa tegey, subax saddexaadkii waa tegey, subaxii dambeeto sidiisii waa soo laabtay, xaggii wuu soo fadhiistay. Ma hayo intaa ka badan, anigu ma shaqayn karayo, anigu intaa ka badan ma wadi karayo, anigu intaa ka badan layguma talagelin shaqo. Nin shaqeeya ma ihi, faamilkayga dhan baa Maraykanka jira, aniga maxaa lacagtada iigu gumaysanaysaa? Wixii hore unbuu bilaabay.
Haye hablo, idinkoo runta sheegaya, labadan qof yaa saxsan? Mar kale idinku soo celinaya, anigu waxaan aaminsanay 100% ninkaa saxsan. Sababtan idiin sheegaya, gabadhay, markaad ninka baranaysid dabeecadiisa waa taqaanaa. Ninkani already ma shaqeeyo. Markaad baranaysid, markaan aad raacaysad hooyada aabaha ka raacaysay, ninkani muu shaqaynayn, uu iska labistaa, dibadda laga soo bilaa, dhexduu iska xidhaa, cadar buu isku shubaa, waa ina maamo, waa ciyaal maamo. Saasaad ku raacday. Sideebaad nin awalba iska jiifi jiray mushkilad badan soo doonatay ee waxay kac oo soo shaqayso. Marka hore nin aan shaqaysanaysa maad raacin, dee shaqo la-aantiisa ku raac oo kula joog oo wixii loo soo diro la cun oo wuxuu ku dhahaa keenka u dhiib. Maxaa qaldan? Ani waxaan aaminsanayay inuu 100% saxsan yahay. Ninkaad raacayso waa inaad qiimihiisa taqaanaa. Hadda maanta shay haddaan iibsanayo, maro haddaan iibsanayo, haddaan rabo mid ihaynaysa sanadkaba iyo haddaan rabo mid bil ihaynaysa, waan kala garanaya, waan iibsanaya. Adiguna gabadhay ninkaad raacaysa waa saas oo kale, waa inaad qiimihiisa garanaysaa, wuxuu gudo, wuxuu galo, intuu kula joogi karo, caruurtaada ninkaas wuxuu noqon karo, waa inaad ogaan kartaa. Laakiin ina yaroo dhexda iska xidhaad raacday oo meelaha fadhiista oo maalin kasta maqaaxi ugu tegi jirtay oo meelaha ku qaylaad raacday, hadhow waxaad leedahay maqaaxidan ha fadhiisan, orodoo shaqo tag, oo mushkilad baa la soo doonatee. Markaan
Lama soo doonan, inaan dhisaan rabaayo
Markaan shukaansanaysay inaad tiraahid baad war maqaaxida ka kac, orodoo shaqo tag, isagoo ku shukaansada ood aragtid markaa inuu nin shaqaysanaya yahay iyo inuu nin iska jiifsanaya yahay, keetana uu shaqaysto oo adigoo isagoo ku shukaansado lacag uu ku siiyo. Laakiin marka gurigii soo gashay, kac war kac, orodoo shaqo tag, daas xal maaha. Ku soco.
Royalow, subaxii dambeeto markaan intaa markuu intaa igu yidhi oo buuqay baan ku yidhi, haddaba lacagta sidii aan kuu sheegay oo hore anu go-aankii hore aan ku taaganay waan kugu soo wareejinayaa, hadday ku tala saad u kala maaneed garisan lahayd oo noo deeqsiin lahayd.
Haye.
Uu iga aamusay. Bishii baa la gaaray, lacagtii waa soo dhacday, waan ku wareejiyey.
Haye.
Kontonkiisii uu qaatay oo ka shubtay, xaguu u dhaqaaqay. Waxaan ku yidhi, anigu kontonka lacagtay ka maqan tahay waxba deeqsiinaya, lacagta u dir islaamaha dhan baan labadooda ku kala sheegaya, soona adeeg adu.
Haye.
Taleefankii yaraa ee neeclahaayoo watay oo lacagta uu ka shubanayay buu bartaa sujuuda iga calaamadiyey.
Uu kugu dhuftay haddana.
Uu igu calaamadiyey damarkan dhiigba iga keenay, waan dakhramayba, meesha way dalooshantay. Haddaan ku laabtay kobadiinkii tawleedkan ku laabto istiri ka qaado cadarada saaran oo katama carfisooyinka saaran aad ku dhufatidna, wuu iga daba yimid oo sidii ninkii intuu ii feeray balbaabka iga baxay.
Allahu akbar. Haye.
Waa aniga cararaya, guri saaxiibtay leedahay tegey oo ku baroortay oo saaxiibtay wacay. Markaa xaafadeeda way ka maqneed, wacay oon ku yidhi, isoo gaar.
Kiibaa i dilay, ma ogtahay wuxuu igu sameeyey? Lacagtii buu yidhi ii sheegay $50 iiga jar. Markaa saaxiibtii waran waxay igu tiri mid bacdaa oo laba mid bacdaa u dooqle.
Haye.
Maadaama shalay ninkan aad reerkiinii uga soo go'day, maantana uu saan kugu sameeyo, gacan qaad hadduu kugu bilaabo wuu kugu soconayaa dilkan.
Waa kow.
Noloshaadu aday maanta gacantaada ku jirta, inaad dilkan kusii noolaato, yani kusii dhaqanto, ninkaa usii joogto, cabiidiskaaga kusii jirto, iyo inaad hadda intaad dhowdahay ilmana aadan u dhalin aad iska fudho.
Haye guys, labadaa talo keebaad qaadan lahayd? Labadaa talo mid qaado gabadhay, ku soco.
Saaxiibtii waxaan ku yidhi ninkayga waan jeclahay, reerkayga dhamaa baan uga soo go'ay, maxaa ku helay? Garab iyo gaashaan aan isaga ahayn ma haysto.
Waa kow.
Mana ka tegi karo, mana ka go'i karo. Ninkaygu waxaan aaminsanahay in markuu idilayeyba nimanku qaadku wuu qabta ayuu qaadku hayay. Marka saa hay odhana saaxiiba wax kale igula tali, ninkii kama tegi karo, ma ima furayo, ma dhahayaane.
Haye. Haye.
Waxay tiri haddaba is adkee oo waxaad samaysaa gurigaaga joog. Waxaan dhahaynaa gabadha nooma iman ama ma joogtaan dhahaynaa, xaafad kalaan ku geynaynaa, adaa ka cadgoosan karaya.
Haye.
Ninku markuu hadduu ku jecel yahay wuu kuu soo hiloobaya, wuu kusoo doondoonayaa, kaama harayo. Marka uu kugu soo laalaabto waxaad ka saxiixdaa inuusan gacantanba kuu qaadaynin, aysan ahayn xaafadda tag ku laabo, intuu kugu dhuftay labadeed ku dhufoo ka aarso, ama isagoo hurda ka aarso ama isagoo soo jeeda ka aarso. Laakiin gacantan uu saa kugu wejigaaga dhiigana uu ka keenay, feerkaana uu ku feeray sidii nishagoo daamankaagii iyo waxaan ay saa kugu yihiin, ha uga harin.
Adkaatay, waa kugu daraysa.
Ama kuu sheego haddaa hadda uu isku jilciso, hadda aad saa isku dhigato, wuu kugu wadayaa.
Waaba ruufiyaanba taasi, ruufiyaan samuurada ka dhiga. Haye.
Waxaan ku idhi waan ka jaran.
Yaa.
Laakiin ka jaran maye, yani dil ka jaran maye, anaa iska qarinaya suu bala u waalwaasho uu jecel yahay, kolley wuu soo raadinaya, suu u waalwaasho ayaama igu soo walaahoogo. Saaxiibtii gurigeeda waxaan joogay, Cabdiqaadirow, 5 beri baan bartaa fadhiyey.
Haye.
Shantii beri saaxiibta nafta Ilaahay buu u keenay, naagtayda adaa igu diray, naagtayda meeday, naagtayda idinkii la joogtaa, naagtayda adaa iga qarinaya. Marka wuu ogyahay inaan xaafadaydii weji aan kula laabtay inaanan aan yani aan xaafadda kusoo kala tegin wuu ogyahay.
Haye.
Keliya aan iyada ku ag wareegayo.
Haye.
Habeenkii dambeetay waxay ku tidhi nin weyn baa tahay, nin mas-uuliyad gabar laga qaadayna waa tahay.
Waa kow.
Nasiibna waa leedahoo waxaa kuu dhaxday Xaliima oo quruxda la arkay le waa kuu dhaxday.
Haye.
Maxaad ku hindisay inaad wejigeeda dhan dhiig ka keentood u quurto, dharbaaxo u quurto? Dhamanka marna ma dhunkanaysaa, marna ma feeraysaa?
Haye.
Miyaadan xishoonayn? Wuxuu yidhi wallaahi waan kululaaday, iyadaa igu qaylisay.
Haye.
Aan ma rabin inaan dilo, gacanta iga gaadhay, marka ha iga raali noqoto. Mar dambe wallaahi waxaan wallo ku marayaa, kitaab jaamaca gacanta ku gelinaya inaanan gacanteeda mar dambe aana saarin.
Waa runtiisa.
Hameenkaa wuu iska tegay, wuxuu ku tiri berri usoo laabo, hadda way maqan tahay, xaafad kale jirtaa. Hameenkii wuu iska soo laabtay, subaxii baan xaafadii imid, subaxii buu xaafadii igu yimid, waa ka igu soo boodano gabadhii saaxiibteeda iskala sheekaysanaya. Allah Xaliimay, miyaan kaa maarmaa? Xaliimay nafteydii baa ahayd, Xaliimay nolosheydii baa ahayd, sidaan bal intaad iga maqnaysaan u ekaaday eeg.
Haye.
Hal mar bal ifiirisaan u ekaaday.
Haye.
Dee marka wuu ooyaya, markuu saa leeyahay wuu jecel yahoo naftiisa wuu iga jecel yahay, laakiin gacan qaadkan baan la nacayaa, si kale ugama tegi lahayn.
Haye. Laabtii ku soo gashaday isagoo ooyaya.
Haa, wuu ooyayaa, markaasuu ilintu waxay ka leedahay nin weynaaday oo ooyina, dee laba mid baa ka ooheysiiso, ama qooq baa ka ooheysiiya, ama wax kaloo weyn oo aan waalidkiisa oo dhintay ama duruufo ka tala soo wajahabay baa ka ooheysiiye.
Haye.
Alla waa aniga naxay oo iri bes raali noqo xabiib, mar dambe kaama soo tegay, laakiin adna mar dambe hay gacan qaadi. Haye buu yidhi. Saaxiibtii sidii ba kusoo macsalaameynay, sidii bay waxay nagu tiri dad waaweyn baa tihiin, sida isku dhaama oo yani waxaa khilaafaada dhexdeena ku xalista, dee gacan qaadkana iska daaya, guri gacan qaad bartaa kama soo hagaago.
Haye.
Waa ka soo tagnay, gurigeygii baa nimid. Dhowrkaa beri ilaa iyo 10 hameen, 15 hameen toos caadi buu ahaa, lacagna ima weydiinaynin, noloshayda caadigaada habiyada horaa isaga jirnay.
Haye. Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah haddaba anoo uur leh, laakiin aan is ogeyn aan uur leeyahay, oo xaaladihii dumarku dee xaaladu jeexjeex jiran ku jiro iska walaaca baa waxaa dhacday inaan dee gabadhu markay walaacdana guriga hawshiisa way ka gaabisaa, iyada nafteeda xitaa way iska gaabisaa, way hurdo badnaataa oo soodari kama kacdo.
Haye. Haye.
Subax madhaalisida hore u baxay, maaqaan wuxuu u baxay oo dan iyo hoolo wuxuu lahaa. Subax markaa ma aan kicin oo canjeeriya waxaas ma dubin.
Haye.
Soo laabtay, wuxuu yidhi: "Canjeero ma dubin?" May, canjeero ma dubin. Wuu baxo, roodhi buu soo qaaday. Roodhigii markuu soo qaaday buu cunay, wuu ii keenay. Anna canjeerada marka xalay aan qasay waxaan ka dhigay qado. Barqadii mar ahayd baan anoo istiilaya soo kacay, canjeeradii yareed baa iska dubtay, suqaareer baa u bixiyey, ilaan qado saacada kale tuma waxaan karaa bur baa yaala. Maalintii saasaan isaga joognay, laakiin sidii hore mu ahayn, faxfaxdii hore mu ahayno. Waxaad moodaa qof yani cunto ay ahayd wixiisu xoogaa afku ii taagay.
Oo cunto la-aantan uu afka kugu taagaya?
Haa. Mana Oga, laakiin anigu yani xaaladu jeexjeexayana uur leeyahay ma oga.
Alla kaas.
Wuxuu isleeyahay dan iyo heela aysan kaa lahayn camal bay u hurday.
No, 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 ninkaasi hablow hadda mid kuu sheegayaa, ninkaaguba hadduu cunto ka hadlo, war gabadhaadu waxay kuu soo dhigtaa alxamdulilah la dhahaa, waa lagu ammaanaa. Xaalad bay ku jiri kartaa, culays baa haysan karaa. Adiga ahayd ba inaad caawisidba. Yaa ku qasbay iyadana cunto macaan 24-ka saacadood kuu kariso? Yaa ku qasbay in iyada farahu adkaadaan? Yaa ku qasbay in farahu dhinacaas jeexjeexmo siday marba dabka kuugu jirtay? Ma kitaabkay ku qoranta? Kuma qorna. Nebigu calayhi salaatu salaam dumarkiisa wuu caawin jiray. Dumarka hala caawiyo. Waxay gabadhana wax kuu karisa, haddana waxaad ku haysataa cuntadaad kusoo haysataa noocay u dhadhamaysa iyo maxaad wax u karin weyey. Ceeb weeye waxaas. Ku soco.
Royalow, hadday sidii ahayd oo ninkii isbeddel ka dareemay, hameenkii cashadii waxaan ku yidhi: "Casho ma karan karaya, soo cashee." Anna cashaha iisoo qaaday, waa dirigsanaya baan ku yidhi markaa, oo anaaba cashii dee waxaas karaynin oo iska mategay. Hameenkii ma soo cashay baan umalaynaya oo kale. Markuu yimid buuqayo ku hayay: Maxaad casho u karin weydo ku helay? Maxaad lahay saa kala jiiftaayo lugta la taagaysaa? Maad ka caydo sida isku dhaantid sana isugu bogtay?" Dan iyo hele kama sii gelin oo iska sii jiifsaday. Subaxii dambe sidii oo kaleeto misna maan kicin. Anoo jiifa buu wuxuu ii soo qaatay mindi.
Yaa.
Bartaa mindi buu soo qaatay anoo jiifo, dee bartii aan ka kicin.
Haye.
Bartuka ah buu sidii geeli dabcan uga bireeyo. Markuu laba jeer saa igu kirtay oo ugu horreyntii aan dareemay baan boodo. Dee naftu way macaan badan tahayo, markaa haddii xitaa wax kasta ay kugu dhacayaan ama wax kasta ay ku hayaan waad ilaaweysaa, moogtahay. Waan boodo, albaabkoo furnaabana hal mar waxaad uga soo booday sidii ilmo yaroo 10 jiro macnaa kubad cayrsanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Caawana cunto darteed ba lasku qalayaa. Haye.
Sidii hadday ahayd saan usii ordayay guriga saaxiibtay dalaq ilo, haddaba albaabka soo xirto, qolkeedii albaabka hoose sii xirtay.
Haye.
Markaasaan dhiigu marka wax yarba dhiig baa da-aya, laakiin xanuunkii iyo wixii waan dareemayaa. Oo dee mindidu marka ugu hor dee xaafadda mindida lagu shaqeeyo oo hilibka lagu jiro oo qudaarta lagu jiro, af fiican oo qof binaana jirkiisa loola taga, jirka binaanka wuu adag yahay, wuu adag yahay, loola taga ma lahan.
Haye.
Guriga haddaan tegey oo carruurtii yaraa igu saseen oo saaxiibtay ay ii timaaday ooy aragtay, waata iyana igu qaracantay. Saaxiibadu marka labay noqdaan markay xilligaa joogto, gabdhuhu saaxiibada ay yihiin labay noqdaan: mid noloshaada xilligaa kula halganta, dhabarka kuu xirata si adiga kuu badbaadin lahayd, iyo mid intay saa kuu yasto iska dhigto inay yani aysan waxaan beriba ku dhici karin iyadii inay banaanka kuu saarto, ku tiraahdo: "Dhaafnaya adiga tolkaaga Yusuf berka baan ii imaan," igu dhihin adaa sheekada dhanba ka dambeeyey.
Haye, ninku waxaa laga yaaba inuu soo mirqaamay, is dhahay qayb yara suqaara ka goosus dhahay, gabadha suqaar ahaan goosus dhahay ninku. Ku soco.
Hilib baan ahay anigu marka.
Haye.
Royalow, saaxiibtay saamay noqone, waxay samaysay way yaabtay oo waxay igu tiri: "Wakaade waxaan kugu yidhi anigu markaan ku dhahayay ka aargooso ama ka tag, waxaan kuu raadinaya xalaad ku noolaato. Waa ka noloshaadiiba ku ah cadowga ku ah."
Haye.
Waa kan rabo inuu nafti yareedee neefsanayso Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah rabbil caalamiin, adi isagii kugu noqday cadowga kugu noqday, rabo inuu kaa qaado. Maxaan anigu kulahaa markaan kulahaa iska fur ama ka aarso ninkan, yani xanuuji asna haddaad ka xanuujisaan qaniyo qaniya kaa fujisa, wuu kaa fadhiisan lahaa, gacan dambana kuma qaadeen.
Haye.
Aniga saaxiibtay warkeeda uma jeeday, waxaan isleeyahay maxaa ka qaldanaa talow? Talow muxuu imooday? Maxaan markaan meesha jiifay maxaan u ekaa? Seen u jiifay? Maxaa ku dhacay? Maskaxdiisu seebay ahayd? Miyuu maqnaa? Aniga asiga qiil maskaxdeeda uga raadinaya. Saaxiibtana xaggaan ay qofmaysaayo, hadba hadal ay leedahayo, marna ooyeysaa, yaaban tahay ay leedahay: "Ninkan baas maxaa lugfaraqa kuugu xiray?"
Adna qiil baad u raadinaysaaba.
Ana qiil baa maskaxda uga raadinaya. Waxaan leeyahay markaad jiiftay see u jiiftay? Muxuu is yiri way tahay qofku qof binaadan ahaan miyuusan kuu moodeynin? Maxaa ka siisnaa?
Talow miyuu xanuustay? Masigaar baahay? Waxbaan anigu waxbaan u raadinayaa. Cabdiqaadirow, markaas waalidkay uma sheegin, walaalkay baan u sheegin, hooyadii baan u sheegin, aabahay baan u sheegin, walow qof faamil xitaa ila wadaago uma sheegin.
Waa kow.
Saaxiibtii baa damacday inay wiil walaalkay oo ay is yaqaaneen oo saaxiib yihiin oo iyadana aan isaga isaga baray inay u sheegto oo tirahdo saasay jirta. Waxaan ku yidhi, Allaha hadduu Alla yahay.